Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada warkayaga galabnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ku-xigeenka madaxweynaha dalka oo ka hadlay sharci beddelka, wadayaasha mootooyinka ee Nairobi oo cabasho muujinaya. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga galabnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Xaaf oo ka laabtay heshiis uu dowladda dhexe la galay, howlgallo dad lagu soo qabqabtay oo Boosaaso ka dhacay, dhaxal sugaha Sacuudiga oo beeniyey in uu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Waa galabnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2019-ka. Intaasi aad maqasheenna waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayaga galabnimo kuwooda ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi faahfaahintiisa oo dhammaystiran. Galabnimadan waxaa idiin waramaya anigoo Cabdiqafaar Xabi ah. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto ayaa shaaca ka qaaday inaynan guulaysan doonin cid waliba oo isku dayeysa inay qaab aan sax ahayn ku beddesho dastuurka waddanka u degsan. Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in isbeddel weliba oo lagu sameynayo sharciga dalka ay khasab tahay in ay dadweynaha qayb ka noqdaan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaynan suurtagal ahayn in waddanka uu ka dhaco olole ku aadan afti qaran, iyadoo taasi aynan ku salaysnayn danta guud ee shacabka. William Ruto ayaa xilligii ku sugnaa ismaamulka Vihiga ee gobolka galbeedka dalka ayaa uu ku taliyey in lagu cibro qaato hindisa sharciyeedka Punguza Mizigo ee uu Dr. Ekuru Aukot, kaasi oo ismaamulo dhowr ah laga diiday. Ku-xigeenka hogaamiyaha dalka ayaa carabka ku adkeeyey in hadda la joogo wakhtigii dadweynaha loo adeegi lahaa, sidaas awgeedna aan marnaba loo baahnayn in siyaasad lagu mashquulo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo arrimahani ka hadlaya waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Hii maneno mimi nimewaeleza sio siasa, ni maneno ya kupeleka nyinyi mbele. Kuna siku tutakuja kuongea siasa. Mimi nataka tuelewane ya kwamba safari hii Vihiga hii haitakuwa tena ni Vihiga ya stori na kuombana kura na watu kuja hapa ria, sijui tialala, sijui nini. Hiyo haitafanyika tena safari ingine hapa Vihiga. Ama nyinyi mnataka kuendelea na hiyo story? Mnataka kuendelea na hiyo story? Mimi nataka niwaambie watu wa Vihiga, safari hii mimi nasimama hapa kama jirani wenu. Si mimi ni mtu ya hapa kwa mlima hapa juu? Mimi nasimama hapa kama jirani yenu, na mimi siwezi kukubali tena majirani wangu waende upinzani. Safari hii tunaunda serikali pamoja na nyinyi.
Wadayaasha mootooyinka ee ka shaqeeya ismaamulka Nairobi ayaa cabasho ka muujinaya howlgallo iyaga ka dhan ah oo ay fulinayaan ciidamada maamulka hoose ee caasimadda dalka. Saraakiisha ayaa gacanta ku dhigay qof waliba oo dhugdhugley ku dhex wada bartamaha magaalada Nairobi. Amarkan oo ay horay u soo saartay dowladda ismaamulka Nairobi ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo ciriiriga dhanka isku socodka gaadiidka. Sidoo kale waxa uu yimid kadib markii qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka lala xiriiriyey falal dembiyeedyo, hase ahaatee waxay sheegayaan in howlgallada ay saameyn ku yeesheen ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka Nairobi oo cabashada muujinaya.
Rider wa motorbike inaingiza watu wengine wako innocent, na sisi pia tunaumia juu tunatafuta unga hapa hivi. Lazima turuhusu watupatie barabara, tutapita na stage ya kudrop mtu na kubeba mtu.
Hiyo maneno watufanyia, hiyo sio maneno halali na sio maneno mzuri, kulingana na vile hii kazi tulikuwa tumeamua kama wanabodaboda. Hakuna mategemeo mengine tuko nayo katika hii kazi. Hii kazi ndio tunafanya tu, ndio tunalisha nayo familia yetu. Kwa hii tatizo tumepitia kwa saa hii, kuna watu kadhaa wameumia kulingana na vile wakati huo pita kwa barabara, anashtukia amewekewa tamuti kwa pikipiki ndani kwa mguu, anaweza kuanguka chini na anaumia. Wengi wamevunjika, wengine wameumia jeraha Zingine za kando kando.
Sema railways, sema kocha waitika watuone barabara kadhaa hapo tunaweza pita, iko sawa, hatuna shida na wao.
Kwa sababu gavana alisema atatujengea sheds na akatupea waziri wa transport na pamoja na Madam Eva, tukafanya demarcation ya sheds saba, moja yake ikiwa pale railways. Wakaanza kushika pikipiki sasa kwa zile barabara zikipita, pikipiki ikipita wanaweka jamu, wanashika zile pikipiki.
Waxay maanta ku beegan tahay taariikhda kama dambayska ah ee ay dowladda dhexe u qabatay shacabka inay ku beddeshaan lacagta 1000-ka shilin ah ee waddanka laga isticmaalayay ka hor 1-dii bishii lixaad ee sanadkan. Dadweynaha ayaa laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan saacadaha haray ilaa saqda dhexe ee caawa si ay u qaataan kunka cusub ee dalka. Madaxa bangiga dhexe ee dalka ee CBK, Dr. Patrick Njoroge, ayaa weli ku adkeysanaya inaan muddo kordhin la samayn doonin, isagoo fariinta uu shacabka u dirayo sida tan u dhigay.
Convert your currency.
Lacagtaada beddelo.
Walk to a bank.
Bangiga tag.
Do what you can to make sure that this happens.
Waxaad samaysaa wax waliba oo aad awooddo si tani ay kuugu suurta gasho. Waxay tani micnaheedu tahay in qofkii uu wakhtiga ka dhaco isagoo aan bedelin 1000-ka shilin laga bilaabo 12-ka habeenimo ee caawa aynan wax qiimo ah u lahaan doonin oo ay la mid noqonayso sida warqad guriga u taala. Kenyaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey dadaal ku bixinayay inay lacagta beddeshaan si ay saameyn aan wanaagsanayn aynan ugu yeelanin, iyadoo deegaanada qaar laga soo sheegayo in ganacsatada aynan qaadanaynin kunkii hore. Waxaa gudaha dalka hadda laga isticmaalaa lacago cusub oo si casri ah loo nashqadeeyey sida 1000-ka shilin, 500, 200, 100 iyo 50 shilin. Dowladda ayaa sheegtay inay soo saaridda lacagtan looga gol lahaa in lagu tallaabsado horumar dhanka dhaqaalaha ah, sidoo kalena lagula dagaalamo adeegsiga lacagta faalisada ah ama been abuurka ah. Qaar ka mid ah madaxda siyaasadeed ee gobolka galbeedka dalka ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay qaado tallaabo dib loogu soo nooleynayo warshadda sonkorta ee Mumias. Dhowaan ayay ahayd markii bangiga KCB uu shaaciyey in warshadaasi aynan haysanin dhaqaale ay howlaheedu ku maareyn karto, sidaas awgeedna lagu daray liiska xarumaha musalifmay. Siyaasiyiintan oo ay ka mid yihiin senatarkii hore ee Kwale iyo wasiirkii ciyaaraha ayaa dowladda ku eedeynaya inaynan daacad ka ahayn dib u soo nooleynta warshadda sokorta ee gobolkaasi. Shirkadda korontada dalka ee KPLC iyo waaxda canshuuraha ee KRA ayaa warshadda Mumias ee Sugar ku leh deyn lacageed oo dhan 6 bilyan oo shilin. Waa kuwan siyaasiyiinta oo arrintan ka hadlaya.
Serikali hii kwanza itoe hiyo madeni ya KRA, itoe hiyo madeni ya Kenya Power, itoe hiyo madeni ya Kenya Commercial Bank. Alafu kama kuna any other lenders, serikali simame. Inataka kusimama kwa Kenya Airways. Nini mbaya isisimame na Mumias?
Tunataka wale watu wote walihusika kwenda kukopa hizo pesa Kenya Commercial Bank wawekwe ndani, waseme hiyo pesa walitumia kufanya nini.
Mpaka wa sasa lile jopo bado kutuambia turnaround plan yao ni ipi, huku tukingoja mnatuambia mnaweka mashini yetu under receivership. Oh.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayo, dhegaystayaal, waa raadiyaha KFM. Iminka akhbaaraadka dibadda. Warqad uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug ee uu hadda muddaxileedkiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geele Xaaf, ayaa lagu sheegay inuu ka baxay heshiis uu horay ula galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii maamulka Galmudug ayaa sheegay in mas'uuliyaddii doorashada Galmudug uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Qoraal uu xalay saqdii dhexe soo saaray ayuu ku sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya aysan u marin waddadii loo baahnaa in loo qabto dib u heshiisiin sax ah oo Galmudug ka hirgasha, sidoo kalena ay ka dhalato in maamulkaasi loo qabto doorasho lagu kalsoon yahay. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay inay isugu yimaadaan ugu dambeyn 10-ka bisha 10aad ee sanadkan si loo dardargeliyo howlaha Maamulka Galmudug dhismihiisa iyo sidoo kale xalinta dhammaan caqabadaha ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Galmudug ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxa uu waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan tashiyada ku aadan sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay oo dhammaan khilaafaadka ka madax bannaan. Ciidamada booliska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa howlgal lagu xaqiijinayay amniga waxa ay xalay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo howlgalkaasi lagu soo qabtay dad fara badan oo looga shakisan yahay arrimaha ammaan darrada ee mararka qaar magaaladaasi ka dhaca. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu baaraya gaadiidka iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan, waxaana sidoo kale ciidamadu ay gaadiidka ka fiiqayeen bacaha madowga ah. Sidoo kale waxaa guud ahaan laga sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso howlgalkaasi, iyadoo taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland, Xuseen Cali Maxamed, uu sheegay in howlgalkan ay sidoo kale kula dagaalamayeen dhalinyaro xilliyada habeenkii dadka ka dhaca moobeelada, kuwaasi oo cabashadoodu kasoo gaartay shacabka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay labaatameeyo dad ah, kuwaasi oo u badan dhalinyaro, islamarkaana baaritaano lagu samayn doono, ciddii dembi lagu waayana la sii dayn doono. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu amniga xun magaalooyinka Puntland, waxaana mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala eegto mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana weeraradaasi mas'uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab. War degdeg ah oo imika ina soo gaaray ayaa sheegaya, dhegeystayaal, qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo warar kala duwan uu kasoo baxayo qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay agagaarka kuliyadda Jaalasiyaad, halkaas oo la sheegayo in kolonyo maraysay gaari qarax lagu weeraray. Qiiq iyo uuro oo cirka isku shareertay ayaa laga arkayay goobo fogfog, waxaana wararku intaa ku darayaan in qaraxa ahaa mid aad u xoogan oo magaalada laga maqlay. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lagu weeraray kolonyo ciidamo Talyaani la socdeen oo ka mid ah ciidamada Midowga Yurub ee tababara ciidamada Soomaaliya. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale kolonyo ciidamada Talyaani la socdeen lagu weeraray meel aan sidaa uga fogeen kuliyadda Jaalasiyaad. Weli wararka degdega ayaan ku guda jirnaayo, dhegeystayaal, war kale oo degdeg ah. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay weerar ku bilowday qarax xoogan ay goordhow ku qaadeen garoonka Baalidogle ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamo Maraykan ah, ciidanka Danab iyo ciidan ka tirsan AMISOM. Sida wararku sheegayaan, qaraxyo waaweyn oo ahaa gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa laga maqlayay dhanka Balidogle, sida ay soo warinayaan dadka deegaanka Walaweyn. Al-Shabaab ayaa qoraal ay barahooda internetka ku qoreen ku sheegay in weerar culus ay ku qaadeen saldhig, ayna dagaalyahanadoodu la wareegeen qayb ka mid ah garoonka Baledogle. Garoonka Baledogle ayaa ah saldhig military oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, waxaana inta badan saldhigga ka kaca diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Wixii warar ay kusoo kordha wararkaasi degdeg ah waxaad ku maqli doontaan wararkayaga dambe. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa beeniyey inuu bixiyey amarkii looga takhalusay wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. 2dii bishii 10aad ee sanadkii hore ayay ahayd markii suxufigan lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Falkaasi ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn iyo cambaareyn caalami ah oo loo jeediyey boqortooyada. Wariyahan ayaa maqaalo uu si weyn ugu dhaliilaya hoggaanka ugu sarreeya ee Sacuudi Carabiya waxa uu kusoo qori jiray wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee The Washington Post. Maxamed bin Salmaan ayaa maalmo ka hor qirtay inuu mas'uuliyadda dilka qayb ku leeyahay, maadaama maamul uu ka tirsan yahay la farfiiqay, hase ahaatee taasi aynan micnaheedu ahayn inuu isaga dilka geystay ama amar.
Uu bixiyey lagu dhaqaaqay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii galabnimo ayaa intaha inooga eeg. Warka waxaa idinla socodsiinayay islamarkaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdiqafaar Habya. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Habya oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.